Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dagaalo xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar laba joha ah kaga soo qaaday magaalada Laasacaanood, halkaasi oo ciidamada deegaanku ay cudud xoogan kala hortageen. Dagaalkii saaka bilowda ayaana weli ka socda duleedka magaalada, iyadoo khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo aad u xoogan uu halkaasi ka jiro. Ciidamada deegaanka ayaana guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkaasi, waxa ayna soo bandhigeen dhaawacyo iyo weliba meydad aad u tiro badan oo ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland. Hub iyo gaadiid dagaal oo sidoo kaleeto ay ku qabsadeen dagaalkaasi ayayna soo bandhigeen ciidamada deegaanka, iyadoo weli dagaalku uu ka socdo goobo markaasi aan ka dheerayn saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugnaayeen ayna weerarka ka soo abaabuleen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobta rasmiga ee dagaalkii saaka bilowday uu weli ka socdo. Dhanka kale, rabshado xoogan ayaa ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo dadka shacabka ay ka cabanahayaan mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil sare oo ka soo jeeda deegaanadaasi oo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi ay dilal bareera u geysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afduubka iyo weliba tacadiyooyinka ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ay ka wadaan gobolka Awdal iyo weliba beelaha degadeegaanadaasi. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay laysay maxaabiis ay kusoo qabatay dagaalkii maalmihii ugu dambeysay ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuraha Gloswan saaxiibka Wacane oo su'aalo kooban aan ka weydoon doono wararkii ugu dambeeyay magaalada Laasacaanood iyo dagaalka saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu soo dhawow, dagaal saaka ay ciidamada maamulka Somaliland laba jiho kaga soo qaadeen ayaa weli ka socda layidhi duleedka magaalada. Khasaare xoogan ayaana dagaalkaasi yuu geystay oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta aan ogaanay, guulo kala duwan ayaana dhinacyadu ay ka sheegeen, walow dhinaca maamulka Somaliland weli aysan ka hadlin, balse dhinaca SSC waxa ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay sheegeen inay ka gaadheen dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laascaan, welina uu socdo. Bal adoo noo soo koobaya, khasaare intee dhan ayaa la baahiyo la ogaaday, xageese hadda weli uu ka socdaa dagaalka?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago. Magaalada Laascanood oo labadii beri ugu dambeysay ka nasatay madaafiicda iyo weliba weerarada joogtada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa maanta dib halkaasi dagaal uga qarxay. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay bilaabeen weerar daandaansi ah oo markaasi ay rabeen inay ciidamada deegaanka oo markaasi goobaha ay kaga sugnaayeen ay weeraro kala duwan halkaasi ay kasoo qaadeen, iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland ayagu ay damacsan yihiin. Dabcan waa weerarkii 49aad oo ay rabaan inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka Santago, weerarkan waxaa fashilay ciidamada SSC, waxayna ka hortageen dhammaanba qorshayaashii guraacnaa ciidamada maamulka Somaliland ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana gebi ahaanba suurto gashay inay ciidamada SSC qabsadaan gawaaridii iyo weliba sidoo kale hubkii ay wateen dableyda weerarka soo qaaday oo ayagu ahaa kuwa markaasi soo qaaday weerar fuleynimo. Dhinaca kale, Santago, ciidamada SSC waxay soo bandhigeen markaasi inay gebi ahaanba ay qabsadeen hub iyo weliba taangiyo dagaal oo ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Ee dhinaca kaleeto waxaa iyana dagaalku haatan si toos uga socdaa dhanka isku dhanka oo saaka uu ka bilowday dagaalka ayuu weli ka socdaa. Buurta Hodan dhinaceeda dagaal ayaa iyana ka socda oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Sidaan ogeyna, ciidamada deegaanku waxay isku diyaariyeen weerar kasta iyo weliba qorshe kasta oo ciidamada maamulka Somaliland ka imaan kara ma ahaanbe inay ayagu weerar qaadaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay baan ogeyn hanjabaado kala duwan oo bixinayeen garaadada iyo ismada oo ku aadanaa inay dagaalka ay markaasi ay si toosa u galaan, si dhabana ay markaasi ula dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland.
Wagaag, dadka deegaanku waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba dhaawacyo iyo meydad ay kaga carareen goobihii ay weerarka kasoo qaadeen. Bal adoo noo soo koobaya, dhinaca maamulka Somaliland maxay guulo ka sheegteen dagaalkii saaka bilow, walow weli dagaalku u socdo?
Horta Santago, ma jirto wax guula oo la taaban karo oo dhinacyadu haatan ay kala gaareen, marka laga reebo in ciidamada SSC ayagu ay furteen gaari markaasi uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga, iyo weliba sidoo kaleeto gaari kale oo isagana markaasi ay ka qarxiyeen ciidamada maamulka Somaliland oo asagoo burbursan ay ka carareen. Dhaawacyo fara badan way jirtaa, meydad fara badan oo meesha daadsan way jiraan, walow arrintaasi dee arrin gebi ahaanba warbaahinta laga qaranaya ay tahay oon lasoo bandhigi karin sawirada meydadka iyo weliba dhaawacyada meeshaasi looga cararay. Sidoo kalena aysan sharaf ku jirin laba dad oo Soomaali oo dagaalamayo in meydadkooda banaanka lasoo dhigo. Ciidamada SSC waxay sameeyeen sidai awalba samayn jireen, inay dhaawacyada qaadaan oo isbitaalada geeyaan, kadibna ayagoo Caafimaad qaba ay dadkooda u gudbiyaan ayaa weligoodba lagu yaqaanay. Ee dhaawacyo fara badan ayay maanta soo daabuleen ahaa kooxdii weerarka soo qaaday. Waxaa dhinaca kaleeto halka ay kaga careen meydad fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 20-meeyo. Waxaana la sheegay in meydadkaasina ay asturi doonaan ciidamada SSC oo gebi ahaanba iyagu u diyaarsan mar walbana sameeyo in meydadka ay SNM ka cararto ay markaasi iyagu asturaan. Dhinaca kale, Santago, dagaalkan waa uu xoogeystay, waa dagaal aad u xoogan. Waxaan ognahay dhowrkii beri ugu dambeysay dagaal ma dhicin, dhinacyadu way isku diyaar garoobeen. Ilaa iyo xilligana dagaalku ma qaboobin, waxaadna moodaa inuu kusii fidayo deegaano hor leh, iyadoo weliba laga cabsi qababa in ciidamada maamulka Somaliland ay lumiyaan saldhigga weyna Gooja Cadde oo ah saldhig markaasi aada muhiim ugu ah inay sii joogaan, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland ay ciidamo halkaasi kusoo daabulayeen. Haddana dagaalku weli fara kama qodno oo waxaabad moodaaba inuu haatan si toosa u bilowdo.
Waa hagaag. Markii laga soo tago dagaalka hadda weli socdo, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante waxa uu baaq iyo weliba ballanqaad u sameeyey Muuse Biixi oo uu ka codsaday in dagaalka 7 beri uu joogsanayo, islamarkaana iyagu aysan weerar qaadaynin, ciidamadooduna aysan goobaha ay ku jiraan aysan ka baxaynin, oo ay sugayaan ama ay tixgelinayaan in Muuse Biixi ciidamadiisa uu ka daadguraysto. Marka weerarkan ma la isdhihi karaa ciidamada SSC waxa ay jebiyeen codsigii iyo weliba baaqii ama ballanqaadkii garaadka guud ee beelaha Dhulbaante ugu diray Muuse Biixi ahayd in iyagu ay xabad joojin degdeg ku dhawaaqeen, Muuse Biixi inuu ciidamadiisa la baxo?
Santago, horta ninku soo weeraray oo dagaal kugu soo qaaday dee qaabaad ku daysa mala, waad isdifaacaysaa. Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa 18 May oo ah maalinta ay ku dhawaaqdeen xornimada ee beenta ee ilaa iyo xilligan ummadii lagu jahwareeriyey, ilaa iyo xilligan lalaayahay ictiraaf. Marka marba haddii Somaliland 18 May ay u diyaar garoobayso, kahor waxay rabtaa inay Gooja Cadde ay magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigto, Gooja Caddana aysan ka bixin. Ciidamo horle ayaa lagu soo daabulayaa, 18 May ayaa lagu dabaaldegi doonaa ayay leeyihiin magaalada Laascaanood. Marka nin diyaar garoobay oo raba inuu 18 May ku qabsado magaalada Laascaanood oo dagaal soo qaadayo, 40 iyo dhowr isku day oo horena ku fashilmay, ma kula tahay in maxaa la jira 7 beri oo loo qabtay uu kaga baxayo Gooja Cadde? 7-daa beri wuxuu
Marka waxaa is leedahay weerarkan waxaa soo qaadayaba ciidamada maamulka Somaliland ee kuwa deegaanka maysa qaadin.
Kuwa deegaanka.
Waa hagaag, intaas haddaan kaga tagno. Dhinaca kale, xukuumadda Muuse Biixi waxa ay ka codsatay ardayda jaamacadaha iyo iskuullada in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, ayna ka qayb qaataan 18 Mayga loo dabaaldegayo oo dariiska ay xidhaan. Bal adoo noo soo koobaya, xaggay ku dambeeyeen ciidamadii 32dii sane ugu dambeeyey la dhisayey ee libaaxa ma cuntaan la dhahayay ee awoodda ay ku faani jirtay maamulka Somaliland? Ma 3dii bilood ee dagaalka magaalada Laasacaanood ayay dhammaadeen mise way u taglaaday Somaliland oo ardayda iyo dhalinyarta ayaa la doonayaa in dabka lagu shubo?
Santago, horta Somaliland la sheego ma jirto. Somaliland tusbax furtay ayay noqotay. Ciidamadii way kala tageen, ciidamadu beela ayay ahaayeen oo beelahoodii ayay ku kala biireen. Siyaasadii arrimaha gudaha ee isku haysay maamulka iyo qabiilaadka Somaliland gebi ahaanba way fashilantay. Ciidan la sheego oo maanta Somaliland uga qayb qaato ama lagu soo bandhigo xuska 18 May gebi ahaanba ma jirto. Somaliland ciidamo jajaban oo kusoo jajabay dagaalkii ka socday magaalada Lascaanood ee 3da bilood socday oo jajab ah ayaa isbitaalada yaallo. Meydadkoodii ayaa ilaa xilligan jaari cirmeel ay dhigeen aan la haynin oo ay ka carareen oo waraabuhu cunayaa. Ciidamadii intii kaleetay haysteenna waxay kusoo aruuriyeen Gooja Caddo, meelay kaga baxaan ama ku bixi karaan ma jirto. Ballantii uu ballanqaadka garaadku uu sameeyeyna gebi ahaanba way ka faa'iidaysan waayeen oo maanta ayagaa bilaabay daandaansi. Marka ciidamadooda meelay u baxayaan ma jirto. Ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulaadka ayuu Muuse Biixi warqad uu ka soo saaray, yani xuska 18 May iyo qaabka u dhacaysa, uu ku sheegay in ciidamada ama ardayda jaamacadaha ay ciidan ahaan soo labistaan, sidoo kaleetana ay imaadaan goobaha tababarka, dhowrka beriya ka dhiman 18 Mayna la siiyo tababar asaasi ah sifa ay gebi ahaanba ay u qaataan ama ay uga qayb qaataan baan dhehe xuska 18 May. Marka waa qorshe kale oo ku tusayso in Somaliland maanta ciidan ay ku faantana aysan jirin, 18 May la xusiyey oo ay ku midayseen ummadda Somalilandna aysan jirin. Marka
Marka ardayda jaamacadaha la rabaa in dhoolatus lagu soo sameeyo, la dhaho ciidan baan haysanaa.
Ciidan ha, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulaadka iyo kuwa baagamuundadaaba maryo loo xidhay, waxaa laleeyahay soo gala, hilibka ma cuntaan? Ha, waa inay dhahaan marka.
Waa hagaag, waa hagaag. Dhanka kale, waa hagaag. Dhanka kale, magaalada Boorame shiqaaqooyin ayaa ka taagan. Dadka deegaanka waxay ka cabanayaan dilal qorshaysan oo ay fulinayaan ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi, sida ay hadalka u dhigaan. Taliyaal ciidan ayaana la dilay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Dadka shacabka waxayna ka codsanayaan Muuse Biixi in saldhigga Gooja Cadde uusan noqonaynin Boorama oo islamarkaana ay tallaabo qaadi doonaan. Horeyna jabhadda ayaa looga dhawaaqay duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Bal adoo noo soo koobaya, shaqaaqooyinkaasi maxay salka ku hayaan?
Dhowr iyo soddonkii sane ee Somaliland banaanka ay taagnayd, sidoo kalena ictiraafka ay ku dhawaaqday, Santago, waxaa gobolka Awdal ka socday tacadiyo, dhibaatooyin fara badan iyo faquuq loo geysanayo beelaha halkaasi dego. Dekadda Saylac oo ahayd dekadda kelita ee gobolkaasi uu lahaa waxaa laga dhigay mid gebi ahaanba aan la isticmaalin. Waxaa wixii kasoo degayey iyo weliba sidoo kale ganacsatadii iyo wixii o dhan loo soo raray dekadda Berbera, iyadoo weliba dekadaasi Saylac ay noqotay mid laga guuray oo gebi ahaanba baaliyowday, iyadoo arrintaasi loo gol leeyahay inay beeshan aysan madaxa qaadin. Sidoo kaleeto waxaa laga dhaariyey inay helaan wax kastoo asaasiya oo helayaan beelaha kaleeto ee gobolada ee maamulka Somaliland. Beeshan iyadoo intaasi ku jirtay oo ku dulmanayd nidaamka maamulka Somaliland ee tacdiyooyin fara badanna soo martay, shacabkoodii la xirxiray, la xasuuqay, la toogtay, ayaa generaalka kelita ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland si bareeda shalayta loo toogtay. Waxaa dhinaca kaleeto xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin fara badan oo deegaanadaasi laga soo doorto, halka kuwo fara badanna ay babaxsadeen. Dhinaca kale waxaa iyana gobolkaasi la geliyey go'doon dhinac kasta ah. Dabcan Soomaaliya dee xuduud meel kale uu kala leeyahay ma jirto oo maanta uu Soomaaliya kale kula daaran karo ama gobolada kale ee dalka Soomaaliya uu kula daaran karo, sida ACC hadda maanta ay u dhaheen annaga Soomaaliyana waa hal gobol oo kelita oo iskuma fillo nidaam kasta marka la fiiriyo. Marka beeshaasi meesha degto way ku dulmanayd nidaamka maamulka Somaliland, haddana waxaaba ugu daranba xasuuq iyo tacadiyo aan kala joogsi lahayn ayaa lagu hayaa. Beeshaasi waxaa loola dhaqmaa si aad u qaab daran oo ka baxsan bini'aadanimada. Waxay ku dhow yihiin, Santagow, inay beeshaasi maanta ay dhahdo waxaanu ku biirnay Ethiopia, waxaana dalkaanaga iyo dekedahanaga oo Ethiopia baan ku biirnay.
Oo Ethiopia baan ku biirnay. Ilaa Soomaaliya meelo xuduuda may kala yeeshaan male.
Ma laha meel Soomaaliya ay kula daaran karaan ma jirto, ama gobol kaleeto maanta ay isbahaysi la samayn karaan ma jirto. Marka waxa kelita ee beeshaasi ama gobolka Awdal maanta ka suurtoobo inay ku dhawaaqaan ama ay sheegtaan waxaa weeye kelita inay dhahaan annagu waxaanu ku biirnay Ethiopia, sifay uga badbaadaan dhagarta, xasuuqa iyo tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland sida maalinlaha ay u wadaan, gaar ahaan ciidamada ka amar qaata wiilka Muuse Biixi oo ah wiil yar oo mujrim ah oo dhibaatooyin fara badan u geystay ummadda ku dhaqan gobolada waqooyi.
Waa hagaag, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya maxaabiista ciidamada maamulka Somaliland ay ku qabteen dagaalkii bilihii ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay sheegayaan in qaar ka tirsan maxaabiistaasi oo lagu hayay magaalada Hargeysa lagala baxay habeenadii ugu dambeysay, islamarkaana ay toogteen ciidamo markaasi loo diyaariyey in ay hal hal u toogtaan maxaabiista lagu qabtay dagaalka ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay in halkaasi lagu toogtay shakhsi horay u ahaan jiray xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Puntland, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay ku qabteen dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in shakhsigaasi iyo weliba laba qof oo kaleeto markaasi ciidamo qorshaysan habeennimo la baxeen, islamarkaana ay toogteen. Walow aan xog rasmi loo haynin, balse warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waana tuhunno markaasi laga qabo in ciidamada maamulka Somaliland ay dil toogasho ku fuliyaan maxaabiistii ay ku qabteen dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, walow dagaalku uu ka socdo duleedka weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha rasmiga ee uu geysto iyo weliba guulaha dhinacyadu ay kala gaadhaan wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu eebaydmo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.